Caddeeyey.
Wadataa baa la yidhi Firdhiye Jamaal Maruba.
Haa, dowladdu suu Firdhiye caddeeyey, haddii hanaankani socdo, Firdhiye abaan ku dhisaya, adugu is dhisayaan say isugu tanaasulaan. Laakiin waxaa jira tiim hadda isku biiray oo aan la filayn awooddii la soo baxayaan, oo saameyntooda wata, oo ololahooda wata, oo shirki kane inuu soo afko oo sugaya, oo dee anigu aan xoogaal waaya, laakiin aan banaanka usoo bixin, oo laga yaabo inay khalkhal geliso tiimka dowladdu dhisiso. Amaankooda mar
Marka ma laga yaabaa, waayo Axmedow aan qaybsana, ma laga yaabaa dowladdii federaalka shaqadii ay soo qabatay iyo hawshii ay soo waday, ilaa Xasan Maxamed laftiisa inuu dib usoo noqduu rabaa, madaxweyne uu ku kalsoon yahay dib u dhisay inuu meesha keenana wuu rabaa. Ma laga yaabaa qolo intay isbiirsata, dhaqaalahooda waxooda wadato, codadka intay gataan, in marka u dambaysa madaxweynihii ay dowladdu wadatay mid ahayn meesha ka soo baxo, Xasan Maxamed bahasha lalaba gediyeba?
Campaign baa la gelaya, waa la tartamaya, meeshan aan la isku lisi maayo. Adu dowladnimo waa taqaan, ololana waa taqaan, campaignna waa taqaan. Muhiimaddu waxay ahayd in maamulka lagu heshiiyo labada reer ama labada deegaanka Sool iyo Sanaag. Haddii maamulkan shirkana dhammaado lagu heshiiyo, nin walba ceesaantii ceelgee, nin walba niyihii iyo xeeladii weeye.
Deni markaa waxbuu dhisi doonaa laftigiisu. Somaliland waxbay lafteeda lacag ku bixin doontaa.
Mame horta deniga, Deni waa ugu dhamaata. Deni iyo odayaashii maaragtay uu watay ee koofiyadda waa saqiireen sax.
Maya. Maya.
Odayaasha
Daaha gadaashiisa dhaqaalihiisa fiiri. System markii la dhisayo, dhaqaalahaagaa shaqaynaya, lacag baa la dhiibaa. Meel kalea lacag lasoo maraya, nin musharax oo ragga tartamaya oo isku siyaasad aad noqon kartaan baa lacag ahaan lasoo dhisaya, moogta. Sababta den laftigiisu wuxuu rabaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu raba inuu maamulkan fadhiisto inuu meesha ka saaro ya.
Khadka miyaa iga xun barano? Khadka Khadka miyaa iga xun? Khadka ka war.
Maya, marmar buu kaa istaagaya. Madaxweynaha dowladda federaalku wadata inuu meesha ka saaro laftigeeda waqtiga doorashada, Deni waa rabaa, waana qasab in lacag ku bixiyo.
Maya. Deni fiiri, horta Deni wuxuu ku dagaalamay dhisbin uu adeegsado odayaashii labada gobol ugu waaweynaa. Deni taa waa lagaga guulaysto, shirki waa qabsoomay. Hadda wuxuu gelayaa madaxweyne uu wato inuu sharaxo, waayo waa balaanbigiis. Dadkan le khadka kaa xun iyo. Hadda sawir ma saartaaba? Subal sawir ma saaranaya.
Ha Axmed, uu kaa yaris istaagaya, uu kaa yaris istaagaya.
Ne waa khadka marka xagga aado waa iga istaagaya, waa hubaa. Hadda ka waran? Hadda caadi may ada waan soo maqlaya.
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Marmar buu is istaagaya, ma adoo hadlayo is istaagaya, ma
Iyo haa, waxaan deganahay aanta vacation baa iskaga jiray oo qol sare baan deganahay, ma aqaan cumar khadkaana wanaagsan. Hadda ma la maqlaya? Hadda codkaygu yaa dee.
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Marka niyow balaan eegi Deni ee ahaa inaan shirkani qabsoomin ay dhaqanka ka hor yimaadaan wuu isku dayey. Maadaama uu isku dayey, waa lagaga guulaystay. Maadaama lagaga guulaystay, shirkii dhacay oo la yiri waxa weeye dee 630 wiiloo reer Sanaagaa jooga, soona waa joogtaa. Siyaasiga fikirkiisaa shaqaynaya, waxa weeye fikirkii siyaasigu shaqeeyay, dowladda dhexe meesha joogto. Arrinkana waa gadmay. Marka maamulka waa dhismay, shirka waa dhacay. Okay, kambeynkaa soo haray madaxweynaha. Waa laga yaabaa inuu musharaxiin soo dhigto, musharax isagu wato ama madaxweyne isagu maaragtay dee wato, Madaxweyne Xasan wato, madaxweynaha labada midna wadan oo waxa weeye cid kale wadato. Taa waa tartan, moogta ya.
Waa sax, aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Deni niyow iska daayo dhaliisha, iska daayo. Maamulkan waa dhismay, tacab badan buu gashaday, isku day waa sameeyey. Mardi Garataan Fatiix Cabdisalaam inaa lagu booday inuu istaad raaciya u fiican ya.
Maya, siyaasad ahaan asaga laftigiisa siyaasadiisu mar deegaan uusa joogin oo asaguna uusa tegaynin, hadalkan faraha badan ee maalin walba ee nacaybka abuuraya ee baalkiga in ummadii loo tuso inuu cadow ku yahay, ummadii loo tuso, halkaasi fursad baa Xasan Sheekh Maxamuud Deni ku siinaya mooye, asaga wax dana uguma jirto in in dadkiisii
Deni baa siyaasi iga harto wallahi bilaa ninkaas madaxweyne Soomaaliya u socdaa, walaalihiina saasuu la dagaalamay, ka war.
Soomaaliya maya, Deni de asoo Soomaaliya u socda walaalihii buu la dagaalaya leeyahay. Deni tobankii intii shantii sano hore joogay, shanta hadda joogay, as ilma Diyaano iyo Baadir buu la dagaalaya, Cismaan Maxamuud la xagee harti joogaaniyo. Shantii sano wuxuu ku dhamaystay dagaalkii ilma Diyaano ku dhamaystay iyo hay-adoodii iyo baalkii. Haddana sidoo kale u dagaalamaya, xagee joogaan baalkii?
Ninkan ciday dagaaleen lama, ninkan waa sabtaasba aad buu dabeecad xun yahay. Meeshuu ku dhegay waa suu ku dhegay. Puntlandna waa Puntlandna waa saqiiriya, ma samaysa lahayna wuu geeyey.
Baronow.
Puntland baa hadda u baahan in asaga laga badbaadiyo siyaasad ahaan. Wallahi Puntland wuu fashiliyey, in laga badbaadiyo u baahan tahay.
Niyo wallaahi horta niyo dadkan dadku hadday daacad yihiin nin horta Warsangeli Dhulbahantuhu ama Sool Sanaag dadka degan oo Soomaali cid walba leh waa dad sawir badan wey. Aniga waxaa jira narrative la gaday oo aan waqti badan ku bixinay, wallaahi been kuu sheegi maayo. Warsangeli Dhulbahante dhallinyaradoodu ama qurbo joogtoodu, suxufiyiintii maanta arrinka soo bandhigtay juhdi badan bay ku bixiyeen, dad badani ma og. Warbixinta laga diyaariyey waxay isu soo dhaweysay qalbiyada dadka ku nool Sool Sanaag, soo mog.
Ha.
Taariikhda ma dhicin, taariikhda ma dhicin deegaano 40 sano dhibaatadaa qarsanayay, dulqaadkaa lahaa oo waxa weeye haddana sidaad raacinaya ilbaxnimo iyo reer magaalada muujinay. Yacnaha si siman in halgankan Maakhir Khaatumo soo bilowday, Dhahar in la soo weeraray, waan joogaan, Xingalool baan joogay, Laascaanood sidoo kale, 98kii wax ka dhisteen, 91kii wixii dhacay, intaaba inay samriyeen, in mashaariic badan dhaaftay, in marar badan lagu awrkacsaday. Runtii waxa weeye ummadda tani inaan waqtigoodii baa la joogaa. Ilaahay waxaa mahadeen maanta uu maanta
Maala warbixinta warbixinta dhalaa diyaariye soo maahayn?
Dhala diyaariyey xiise Talyaani.
Dhalanan dhanka kale warbixintii Calmiskaad iyo buuraha iyo halgankeedii asagaa diyaarinayay dhala isaga. Marka Puntlandna waa documentary muu diyaarinaya, xaggana documentary muu diyaarinaya dhala muusan asagu meel.
Maya, dhalo Calmiskaad in lala dagaalamo oo ciidan badan aan gelino oo argaxiso ka safeyno deegaankaas, maadaama maamulka ka tirsanayn oo dad badan nagaga jiraan gobolka Barana aan degannahay oo 10 xildhibaan nooga soo baxdo Boosaaso golaha deegaanka, waajib qaran bay nagu ahayd. Yacni annaga marnaba dibindaabyada Puntland kamaanaa shaqeyn, hadday noqoto waxa weeye howlgalkii Suujiga Garmaan, hadday noqoto kii Calmiskaad. Laakiin inaanu annagu waxaanu leenahay dhisano oo walaalaha iyo reer Sulax la dhisano, dee waa naga go'nay. Yacni maanaan xaasidin mar walba oo horumarka Puntland, hadday noqoto bari iyo hadday noqoto Nugaal Mudugba, taasoo jirtay. Haddana dee maanta maalin adag bay ahayd. Maanta waxay ahayd maalin aan u baahan nahay wiil ka soo jeeda Sool ama Sanaag inuu ka warbixiyo waaqiciga mandaqada ka jira. Marka dhalo wuxuu ahaa ya wuuna ka faa'iidaystay.
Ah. Axmed, adigu tartanka
Waxaan la yaabay annaga dhismihii Puntland ama Mudug iyo Nugaal iyo Bari markii dhismaysay taageero weyn baa u ahayn annagoo weliba aan kala harayno Sool iyo Sanaaga ama Cayn iyo Haylaana. Maxay tahay dhismaha maamulka soo kordhay nacaybkan xagjirnimada ah iyo
Waayo, hadda mid ogaanaya, haddaan mid ogaanaya.
Qaab aanay noola dagaalamin Somaliland ba hadda noola dagaalamayaan, mogta.
Haddii maamulkan Maya, maamulkan maya, wixii siyaasada waa siyaasadii. Dani wuxuu la dagaalamayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isleeyahay yuusan goboladan xildhibaanadooda kaaga guuleysan Xasan laftigiisuna.
Shacabkan ka waran Marka shacabkan ka waran, shacabkan Facebook iyo TikTok naftii noo keenay.
Maya, waa fiiri, maahan, fiiri, maaha Majeerteen maaha. Mana baalkii waa tiim Dani taageersan waaye, aragtida Danina ku shaqeynaya. Waa in la fahmaa, waa tiim aragtida madaxweyne Deni ku shaqeynaya oo tiim Deni taageersan waay.
Boqolkiiba waa imisa marka?
Iyagii waa 20% weeye, wax badan maaha. Wadadan la garanayno hadda dad la garanayo maa sheegi kartaa? Waa GBA community ku dhigayaal meelaha
Yaaquub Siyaadi gaashaanla maaha, qof kale miyaa ganacsada dadka aynu naqaano arrintan taageersan?
Fiiri.
Iyo cadduun.
Fiiri, raggaa sheegta markii laga soo tago, haddii public figures laga hadlayo, dee Captain Ayub baa kala socda Deni, raggii public figureska markaan ka hadlayno. Waxaan laakiin meeshan komitiyada qorqoraya ama meelahan ka baarkeenaya inaad dad la yaqaana xataa maaha, waa jibiye wey, maaha reer Nugaaleedkii, maaha reer Mudugii, waa balaayada baas ee barigaas meelaha Xaafuun iyo Bandarbay, meelaha Waa qolooyinka yaryar ee laamiga xataa u tegin ee meelaha daadsan wey.
Majeerteenka yaryar ba.
Waxaan meelahan wax qorqora maaha reer Mudug, maaha reer dhalinyaradii Mudug, maaha aw dhalinyaradii Mudug, gobolka Mudug ayaa danahooda iyo gobolka Mudug iyo danahooda ka shaqeynaya. Raggii Kijaro iyo Jacfar iyo raggii dhalinyaradii gobolka Mudug hawshooday wataan, danahooda Mudug bay ka shaqeynayaan.
War aniga maalin waxaan arkay, mataqaanaa, nin weyn oo marfish fadhiya oo GB wata oo aan u haystay ilmo yar oo qarxay oo aad uga soo horjeeda arrintan. 40 jir buu ahaa.
Fere, qof reer bud dadka caadiga ee caqliga u saaxiibka ah wuxuu ay u kala soocan yihiin.
Deni maanta in Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka uga adkaado oo dadkii shalay isku meesha ku dhimanayay ee walaalaha ahaa ee tolka ahaa maanta cadaawad la kala dhex geliyo, oo Deni uu asagii bannaanka iskeeno oo uu muujiya nacayb iyo in waxa socda ka xun yahay oo saa loo fashiliyo, dee waa wax Deni siyaasaddiisa ku kooban wey, waa damciisa siyaasiga. Cid raalli ka ah oo dadka caqliga u saaxiibkaana ma jirto. Haddii guud ahaan Puntland la dhahana, Puntland dadka reer Puntland ee guudna in dadkani deegaankana ay gobolladani bahalka noqdaan oo laba maamuloo darisa la noqdo way soo dhaweynayaan. Deni muxuu u dagaalamaya? Deni wuxuu u dagaalamayaa damiciisa xildhibaanada uu rabo berri inuu masraxa siyaasadda Soomaaliya la tago. Haddii meelka halka maamul laga dhiso, xildhibaanadii Sool iyo Sanaag deganaa ee Harti Waqooyi inay gacantiisa ka baxayaan. Hardankani waa hardan dhex yaalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni.
Okay, annaga mustaqbalkeena iyo dekedaheena iyo eeraboodadeenna iyo dhismaha dhulkeena ila fursadda fursad lamidna soo mara mayse. Ma nin qanjo weyn oo beri laga soo adkaan karo inta 30 milyan lagaga soo furto Xamar baa annaga u burburinaa marka?
Maya, asaga tiisuu wataa. Fiir, asaga waa siyaasadiisa, waa dantiisuu wataa. Siyaasiguna sidiisaba dantiisa siyaasigaabuu raacdaa. Hadday taa macna samaynaysa xildhibaano la qortana, shalay Deni xildhibaanada wuu qortay, kuwii Bari buu soo qortay, kuwii Mudug buu soo qortay, soo Sanaag buu qortay, Xamar buu la tegay, wuuna ku guuldaraystay.
Arrinta aan la yaabay ee kaa fiicida waxay tahay niyow Baronow, saaxiib, waxyaabaha aan ka yaabay waxay tahay nin isinkiisii aan waxba ka dhegaysan, xildhibaanada boobi jiray, baa maanta ummadda wuxuu ku dhaliilayaa isinkiibaa isinkiisii baanu weligii waxba ka dhegaysan oo GB ka dhigay oo meelaha wareegaya oo Sweden jooga hadda.
Wax weyn kuma dhex jira xataa.
Bal isinkan Dhulbaantay iyo Warsangeli muxuu leefleefaya? Kiisii wuuba bahdilayba oo digada ka dhigay.
Idinka
Boob hadday noqotana isagaa wax boobi jiray unow.
Idinku tiimkii Aan mid kuu sheego.
Warniyo ummadii hadda faahim bay noqotay. Caadi ba horta Baronow, caadi ba hadda laisu fahmay. Wallaahi soolii sanaga wax ka shaqeynaya hadda loolanka Warsangeli Dhulbaanta ku jira mataqaan. War iska daa wax kale, Baronow. Qalixoosh soo nin hadda dowladda federaalka ka tirsan maaha? Soo nin loo haysto inuu maamulka dhigtaya maaha? Waa mulaaxaysan yahay. Ma aaminaysa Alxoosh waa mulaaxaysan?
Kee mulaaxaysan?
Alxoosh laftigiisa, wasiirka arrimaha gudaha.
See u mulaaxaysan yahay?
Ilaa xalay wuxuu ku jiray ololaha intuu Dhulbahanto u tago inuu dhaho Warsangeli waa reer Puntland, Dhulbahanto 30% maamulka siiya. Xalay qof kastoo Dhulbahanto u tagaa, Dhulbahanto annaga ma garanayn. Maanta ma arkaysa wasiirkii ganacsiga u tubaraacaya oo le Calixoosh afkaaga ha koro maakhir?
Ma mulaaxaysan yahay mise waa majeerteenaysan yahay?
Dee annagu wax Majeerteen ma mulaaxayn baanu naqaanaaba. Majeerteen Deni baa u ah wax hadde qofkii Majeerteenkan af ka dhowrnaaye waanu mulaaxaynaa.
Waa siyaasad fiican wey, waa garatay.
Ma garat? Ha, marka isaga hogaan u ah dee Majeerteen maanta, ma garat?
Waaya.
Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey, ninkaa shaalka cad noo soo huwaday, ma aaminaysaa Laascaanood ilaa xalay ilaa maanta wuxuu kaga jiray ololaha Dhulbahanta fudeedka joojiya, Warsangeli waa reer Puntland, idinma wada iman 20%. Garaadku wuxuu ku yidhi warheer dhaniyo annaga 600 oo qof oo ergaa nala joogto, reer cid naga maqan ma jirto, inta maqanna waxaanu ku soo dhaweynaynaa, ya waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa baashii.
Cali Xoosh. Cali Xoosh mid Cali Xoosh, fiiri, Cali Xoosh mid buu ogyahay.
Waxa weeye Eeg, saami qaybsi fiiri. Maanta Warsangeliga ergada ee Laascaanood jooga haddii saami qaybsi reerkooda ay ku qancaan, intay qaataan reerkooda ola noqdaan, soo Dhulbaantay Warsangeli isku calafayaan mayaan? Maamulkuna saa ku dhismi maayo.
Fiiri horta.
Horta eeg, su-aasha iga jawaab, ma ku dhismayaa?
Ha.
Haddii ka waran Warsangeli Dhulbahanta 20% uu ula yimaado oo Warsangeliga ergada ah ee 600 ee Laascaanood jooga ay qaataan, Warsangeligii joogay Sanaag iyo Highland daba ku furtuurayaan, soo maaha? Dabeedna halka waxaa imaanaya khilaaf Warsangeli Dhulbahanta inaan waxa wada dhisan oo Warsangeli uu maamulka qaataco, soo maaha?
Aad iyo aad.
Taasuu ka shaqaynaya hadda inaanu kala boodnuu ka shaqaynaya iminka Laascaanood dhexdeeda ka wadaa.
Ni horta mid baan kuu sheegaya. Siyaasadda not today. Cali Xoosh maanta Saciid Cabdullaahi Deni siyaasad ahaan tiimka isaga iyo Aaron Jambo way kasoo horjeedaan, waa sax wey.
Mucaaradnimo wadaa.
Haddana wasiir wuxuu ka yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasadda xukuumadda uu ka tirsan yahayna wuu ku shaqaynaya, laakiin Cali Xoosh doqon ma aha. Deni berri buu tegayaa. Shaqada uu maanta qabanayo shaqa aan asaga dan u ahayn berri, macnaha maanta Deni baan la dagaalaya macna ma samaynayso. Berri asaga waxaan dan u ahayn maanta kama shaqaynayo Cali Xoosh laftigiisu. Dagaalka Deni inuu la fogaado oo saa rabtaan wax u socodsiiyo ma anfacayso.